Halkaa ku jirta iyo Soomaaliya weli wax reaction ka bixiyey ma leedihiin? Muxuu inagu yidhi, ma garanaysaan? Wuxuu yidhi intiisu iskeen soo hortaagay waa lama taabtaankii ayuu wuxuu yidhi ninka Jigjiga joogaa nin Maraykan dee tegay buu inoola mid yahay, dowladda Itoobiya ka tirsan yihiin. Waa ninkii koowaada yidhaahda intuu soo bixiyey oo ogolaanshihii soo seexay midhkana inagu yidhi Kenya kuwa jooga waxay inoola mid yihiin kuwa dee Yurub u dhoofay. Nobody la hadashay. Maxkamad baa la soo tagay. Waa dil, dil weeye. Ilaaha abuurtay baan ku dhaartay, sharciga 1964 July la dhigay waa dil, laakiin yaa ku qaadaya? Xitaa iban cidi kala hadli mayso, baarlamaan ma jiro kala hadlaya, ra'iisul wasaare ka hor imanaya ma jiro, dadweyne ka hor imanayo dan kale dadkoodii iyo dalkoodii ma jiro. Yaa dabada ka riixaya in East Africa laynagu wareejiyo? Ma garanaysaa qodobada ku jira xuduudkii? Wuxuu yidhi anno idinkaale Kenya, afkiisaanu inooga sheegay in dadka xuduudkaas soo jeeda East Africa yihiin. Innagana sharciga inoo yaallay muxuu ahaa? Maxaa inoo yaallay adduunka oo dhan aynu dhiganay 63gii shirkii Qaahira? Maxaa laynoo dhigay? UN-ta Africa isku raacday xuduudihii sidoodii lagama bedeli karo. Innaga iyo Etoobiya maxaa adduunku inagula heshiiyey? UN-ta inoo yaalla waa dhul lagu muransan yahay, no xuduud, sidaasay inoogu taallaa. Xasan Sheekh baa daboolkaa ka qaaday intuu inagana iskeen soo hortaagay buu ihi war kuwa xadka Kenya ku jiraa dee Soomaalida kuwaasay noola mid yihiin Maraykan iyo Kenya u dhoofay. Yaa ka hadlay? Yaa ka hadlay? Waar Jigjiga kuwa joogaa waxay noola mid yihiin kuwa Maraykan u dhoofay, Etoobiya ka tirsan yihiin buu yidhi. Waa ninkii ugu horreeya ku dhaca. Adigoo Xasan Sheekh adeer kuu yahay, ma sidan baad ku raacsan tahay? Xuduud maynu lahayn inagu Etoobiya ma aaminsanin xuduudi inay halka ay Etoobiya aaminsan tahay ee Talyaanigii iyo Etoobiya u dhexaysay dagaalkii 35 ka dhacay, walwaal ka dhacay, intaasay iyagu aaminsan, inaguna ma aaminsanin. UN tana waxaa taallaa inayna xad lahayn, dhulka lagu muransan yahay baa taallaa, nothing. Etoobiya waa iska sheegataa, inaguna maxaynu sheeganaa? Ilaa Laasaleti miyaa la ydhaha mise meel ka sokaysa 30 kilomitr jirta inta Soomaalidu degantabaa innaga inoo ah. Inanka Jigjiga ku dhashay iyo anoo Burco ku dhashay iyo adoo Muqdisho ku dhashay xaq iyo xuquuqda moo siban yihiin dalka? No different. Waayo ay tanu samaynay? Sidee Xasan Sheekh arrinkan uga hadlay? Sidee Xasan Sheekh u yidhaahdaa maanta inanka Jigjiga ku dhashay iyo Dhagax Buur ku dhashay waxay la mid yihiin kuwa Maraykan u dhoofay, Etoobiya leh ay ka tirsan yihiin? Sidee buu inoogu yidhaahdaa? Bal inanku Xasan Sheekh adeerka u yahay u doodayow, war caqli ma tahay balan leh inuu maanta yidhaahdo saxeexo Etoobiya leh, Etoobiya tihiin, fiise waa inuu soo qaato inanka balan bal la jooga Soomaaligii? Maxad baynu ka lahayn halkaa? Xasan Sheekh baa yaa inoo sheegay. Itoobiyana markay ogaatay East Africa inaynu ku biiray ayay iyaguna toos inooga daba qorteen arjigii. Hadday ku biiraanna macnaheedu waa maxay? Means xadkeennii wuu saxeexay Xasan Sheekh. Yaa ka qabanaya qodobka 45, 46, 47 East Africa constitutionkeeda sida looga baxaya? Bal eega qodobka 37, bal eega qodobka 31, bal eega maxaa ku qoran. Dal dhan oo xaraashan weeye. 1947 Ingiriisku wuxuu sameeyey East African States. Lacagtii wuxuu soo sameeyey waxa la yidhaahdo East African shilling ayuu soo sameeyey. Hargeysaad kaga quracanaysaa, Kenya ayaad kaga qadaynaysaa, Ugandaad kaga casheynaysa, dhururiyaasha kuu soo hadhaa. Bangigii intuu raray ayuu Kenya geeyey. Waxbarashadii Makumbo Makumbo ayaa lagu soo qoray, East African English wax la yidhaahdo ayaa la soo qoray. Buugaagtii waxa laynagu soo daabacay xaggaa, itixaamadiina xaggan baa lagu soo saxayba. Halkii markii hore Oxford la keeni jiray, Oxford la keeni jiray, lagu sixi jiray, East Africa inoo waxiiba xaggaas inagu wada wareejiyeyba in laynaga xukumo. Tiin baa la soo celiyo, Ingiriiskii soo celiyeen Kenya in halkaa laynaga xukumo. Maxkamadda sare Tanzania fadhiisanaysaa 2026ka. Wasaaradda arrimaha dibadda, hal wasaaradda arrimaha dibadeed baynu yeelanaynaa. Ciidanka waa la isku darayaa 2026ka, waa la isku darayaa ciidanka. Berberu iman karaa qof kasta 10 million Ethiopiana, 20 million Ethiopian baa soo degi karaa, ka kalluumaysan kara sharci waxu diidayaa jira. Taasoo Xasan Sheekhina horseeday. Hal shuruud oo uu ku xidhayna ma jirto. Waa kan halkaynu marayna maanta. Wax dan kale ma jiro, qarannimo ma jirto, qoys qoys baa loogu qaybiyey maamul, nin waliba calan yaroo inta calankiila la qaybsaday. Leg baleg calanka federaalka waxaa la yidhaha federaalka, fadaraba federaal ula baxo, waa qoysas qabiilooyin baa yaa federaal ula baxdeen yeelkadiina. Balse calanka ummadda uga dhexeeya lama gogoosto.
Calanka goonidiisu taagan yihiin, qolo waliba wax yaroo kale way soo samaysataa ay jeclaato. Adduunka oo dhan eega wixii federaal ah, calanka u dhexeeya malag UK, adduunka oo dhan wixii federaal ah calanku waa mid. Marka qolo waliba waxay calaamad ku tahay iyadu ay jeceshahay bay soo samaysataa. Calankii intay qolo waliba inteedii goosatay ayay calaamadoodii ku darsadeen reerkoodii. Calan federaal oo weli la googoosto, qolo waliba intay in ka goosatay, intii ay qaybteedii goosatay ayay ku darsadeen koodii. Xitaa calankii waa la qaybsaday, qabiil baa loo qaybsaday. Miya dowladnimadii federaalka sheegaysaan inaga dhexeeya? Wee qolo waliba sidee calan federaal loo kala googoosan karaa calaamadiisa? Ka geel laho geel ku qoro, ka bad laho badda kalluunka ku qoro, ka beeraha laho beero mid leh calaamad leh, waa la garanaya adduunka o dhan waa sidaa. Sidaa u kala goosasteen calankii? Yaa idinku yidhi calanka nin walba in gooso oo ku kala taga? Waynaga halkaasay taaganta Soomaaliya. Marka waxba aniga hay cadhoonina, waxba dhowr iyo tobankii sannadood ugu dambeeyey waxba maxay caayay, maxaad iga caayaysaanba, maxay caayay badda iga tari, odaygaasaan ahay. Waqtigii dhalinyaronimada cayda iyo karaahiyada iyo dagaalkii hanjabaadda waa soo dhaafayba, laakiin idinkunba idinku dambaynaysaa Soomaaliyay. Waan idinku dheereeyey. Guul iyo gobonnimo. Ilaahay dhalinyarada waxa fahamsiiyo, Ilaahay waxa fahamsiiyo. Qarannimo wax ka weyne ma jiro. Wallaanad qabiil 30 sannadood ma ka dherigteen? Waa intaa ka dherigteen baad daacdeen oo sanka ka keenteen. Qabyaaladii waa ka dherigteen. Maxay tahay boobkii adeerkaayoo boobaya ummadii Soomaaliyeed waa ka dherigteen. Qabyaalad aad ugu kacdaad ugu hiirso isagoo iskuulkaagii iibinaya oo dhakhtarkii hooyadaa iyo carruurtaada lagu daweynaya iibinaya oo cashuurtii yarayda wax lagugu qaban lahaa cunayo ka taajiraya ayaad ugu hiilinaysa, aad ugu dhimanaysa. Waa ka soo dherigteen soo maa? Se weli ma idinka dhergin. Adoorkaya tuuga inaad ugu dhimato, u dhimato, aakhirana naar ugu gasho, afka waxaad uga tidhaahdana tuuga dhakhtarkii iyo iskuulkii carruurtaadii hooyadaa lagu daweynayay ayaad isaga ka doorateen inaad ugu hiilisaan. Axmed Madoobay qaar saboorayaan, Xasan Sheikho aragteen wuxuu samaynayo, Muuse Biixi bay saboorayaan. Aakhire xaggaa qaban waa la leediin, waxbana kamayd cunin hooyadaa iyo carruurtaadii iyo naftaadii waxaa wala lahaydeen ayaa ninkaa tuugga ah ku saboodhaad ugu dhimanaysaa, aad ugu dagaalamaysaa af iyo adin. Ma idinkaa waxay odhan karaa intaasaa wala tihiin dhammaantiin, sidaasaa wala tihiin? Ma idinkaa markaa aniga iyo qaar kale oo Ilaahay abuurtay wax ka sheegi karaa? Ma idinkaa hadli karoo na soo hor fadhiisan karoon wax naga sheegi karaa? Ma idinkaa odhan kara waxbaba? Sidaasa ku wada qanacsantihiin. Qaar buu madaxweyne u yihi Muuse yina waxay waa ninka agoontii 350 guri oo Maxamed Siyaad Barre agoontii reer Hargeysa iyo Burco u dhisay ayuu qaatay. 30 guri agoontu leeday iyo beertii laga masruufi jiro UN-tu inta loo yeedhay la maalgeliyey oo nafaqada looga beeri jiray agoonta iyo ubixii kacaanka ee reer Hargeysa ayuu haystaa, xoog ku haystaa. Biyihii Geed Deeble Hargeysa Maxamed Siyaad Barre sameeyey biyo shiini ugu yeedhay ayaa booyada lagu kala iibsadaa oo masaakiinta laga iibiyaa. Maxamed Siyaad Barrena waxay ku yidhaahdaan cadow buu ahaa. Waa kii masaakiintayada iyo agoontayada iyo kuwa maxay tahay jajabay iyo kuwa gaboobay beeshinka noqda guryahu bilaashka ay ugu jireen yaa qaatay? Kuwii SNF sheeganaya baa qaatay ee lahaa waanu idiin hiilinaynaa, ayaa agoontii iyo masaakiintii intay ka tuurteen iyo beertii beerihii u sameeyey nafaqada uga beerayay khudaarta lagu nafaqeeyo dadka maxay tahay masaakiinta ayay xoog kaga qaateen ba. Siyaad Barrena cadow buu idiin ahaa bay dhahdeen. Waa wada milyaneer. Guryihii dowladda masaakiinta u dhistay 350 masaakiinta iyo maxay tahay dadkii beeshika iyo dadkii dhaawacmay iyo kuwa xanuunku ku dhaco ee shaqaysan kari waaya ayaa guryaha la siiyey. Dhammaantood iyaga wada qaatay, waxna iibsaday, waxna tijaar bay kula shuraakoobeen oo ay ka iibsadeen. Haddana dadka maxay ku leeyihiin? Cadowgii Siyaad Barraanu idinkala dagaalano, waan idin xoreyna. Waa ninkii waxaan u samaynayay iskuul bilaasha, dhakhtar bilaasha, dawo bilaasha, wax walba bilaashka uga dhigay, guryo bilaasha, biyo bilaasha, laydh bilaasha. Ayay maalin walba intay soo tahay. Hadda waa Muuse wixiiba ka qaatay, maase sacabka u garaacaya Maxamed Siyaad Barre iyo Morgan waanu idinka xoreynay. Muxuu xoreeyey? Wuu ka xoraystay. Muxuu ka xoraystay? Wixii aa lahaydeen inuu qaato. Maalin walbana 30 sannadood waxay soo taagayaan Maxamed Siyaad Barreanu ka tuuranay. Kuwa Muqdisho sidaasay dhahan 91 baanu ka guulaysanay. Way fiiqdeen, way fiiqdeen dhulkiiba. Waa wada milyaneer. Xasiikh waa multi millionaire dhammaantood.
Haddana qaar baa u doodaya. Dowladda Etoobiya mar la dhacday, dowladda Etoobiya inankii bangiga joogay isagoo aan quraacanin ayuu dowladdii kale ku sugay. Bangigii lacagtii buu ilaalinayay, iriduu taagnaa, qori buu haystay, wuu ilaalinayay, lacagtiina way taallaa, dowladdiina way dhacday. Ilaa dowlad kala timi muu qadaynin. Etoobiya warshadihii, kuwii lacagta bangiyada joogay, kuwii meel walba joogay, askarigii isagoo hor taagan oo aan qadaynin oo luunku ku wareegay bay dowladdii kale ugu soo gashay. Addis Ababa ayaa loogu soo galay oo migista ka goosta diyaaradda. Idinkana Siyaad Barre iyadoo warshadihii 45 warshadood ay qiiqayaan, macatii sibidhkee Berbera ay qiiqayso, haddii ta sibidhkee SNM soo gashay way guuxaysa bay gudhahan. Markaan soo galay way shidnayd. Sibidhka Faransiiska iibinayay millions of millions baa ka soo geli lahaa. Mashiinadii ninkii ugu horreeyey qabsaday oo gaashaanle ahaa oo SNM ka tirsanaa ayaa mashiinadii ugu horreeyey qaatay. Dheg dheg, waana idin xoreynay. 2500 oo reer waqooyi baa ka shaqaynayay oo shaqaale ahaa berigaa, lacagtii ugu wanaagsaneed ka qaadanaya warshada sibirka ee Berbera. Kii soo galo gaashaanlaha ayaa mashiinadii yaree daynabooyinkii elektriga dhalinayay ayuu goostay. Waana idin xoreynay bay idin yidhahdeen. Dadka Soomaaliyeed aad baan islaamaya. Gaadhsiiya cid kasta qofki waxa daynida ku ah inay gaadhsiisaan, waayo haddii la waayo cid wax isu sheegta runta oo runta ka gabato, qabiil uga gabata oo tiraahda waa qabiil, ha soo hadal qaadin hebel, ka gabo hebel, dadkaasa ku maagi doono, way ku nici doonaan, runtay kugu nici doonaan. Taasi maaha bini aadanimo, diinteennana kuma jirto, diinteenna kuma jirto taas. Ummad waxeedii shacab aad arkaysaan, agoontii iyo masaakiinta, dadkii waxa haysta gaaja u dhammaanaya reer waqooyigii, ummaddii masaakiintii gaaja u dhamaatay, wadinka arkaya dadkii waxa ku dhacaya. Shirkado gaalaynayana way u yimaadeenba, iyo rag gaalaynayabaa u yimi carruurtiiba. Aakhire miyaan la xisaabinaya? Waa ka hadli weydeene. Ilaahay miyaan idin weydiinaynin? Waa miyaan dee laydin weydiinaynin? Miyaan kitaabka laynoogu sheegin? Yaa u hadlaya dadkan? Markaa dhammaantiin isku raacdeen in 300 oo nin ay wixii ummadani lahaydba xaraashato, badda sun ugu aasto, laga kalluumaysan lahaa, wixii gudaha ugu jiray ay maxay ti ku qaataan wax la yidhaha xaqulqali ku qaataan, oo ay shirikada adduunka ay cadowgaa ka xaraashtaan oo halkaa ay ku khamiireen wixii gudaha ku jiray, wixii dabadda ku jirayna maanta Puntland iyo meel kasta macdantii bilaash baa lagu guranaya, Imaaraad iyo ku guranaya iyo Taiwan bilaash. Waa uga hadli weydeen because ninka meesha haystaba yaa in adeerkiina soo maaha. Halkaasay Soomaali ay taagantay. Ilaahayna soo hadaya. Aad baan idin salaamay dadka Soomaaliyeed. Waxaa idinku qaanay inay gaadhsiin weydaan qof walowba aad u taaban weyda inta kugu jirta. Aad baan idin salaamayaa bikulli ixtiraam. Asalaamu calaykum.